War dhegeyso, marka madani baa laga sugayay inuu xaggaa tago oo u xoreeyo Warsangeli iyo Dhulbahanto u xoreeyo Ceeri Gaabo.
Haa, waa laga sugayey, sababta suldaankii guud ee Warsangeli baa Boose aaday, ciidamuu ka doonay. Ciidamadiina wuxuu ku yidhi ciidamadii Warsangeli buuraha ii saaran yihiin buu yidhi, dagaal Ceerigaabaa ma gelin karo buu yidhi. Wuu xanaaqay suldaankii, baran buu watu Dhulbahantaa u yeedhay. Warsangeligii labaad u kala fadhidaan idinku, Dubaysi waxaad u kala fadhidaan Cumar. Garaadka guud ee Dhulbaanta dagaal ma rabo, idinku xaggee u
War dhegeyso, war dhegeyso, Deni anigu meel wax ka xoreynaya garan maayo. Awood ka weyn baa Sanaag taalla. Deni hadday reer Sanaag wax xoreysanayaan, ma garatay?
Haye.
Marka dadka yaan bahasha yaan dadka lagula bahalkiyo lagula dheeqay sabiyo. Ninkaasu dalku dhinac ka xoreynaya. Gobolka Bari wuxuu ka waa gobolka Sanaag oo kale, dhulku waa isku mid, uu Harti wada dego, ma garatay?
Waa garta.
Marka dee Warsangeli iyo Dhulbahanta Ceerigaaba ha xoreysteen, Denina argixisada ha xoreeyo. Wadanku xora wada noqdo.
Warsangeli iyo Dhulbaanta Ceerigaaba ma xoraysan kara. Sababtoo xoraysan kara waxaa weeye Maxamuud Saleebaan la'aantooda Dhulbaanta meel ma xorayn karo. Ma been baa rabtaa mise run? Warsangeli
Dee marka isdhiiba, Warsangeli iyo Dhulbahanta ha isdhiibeen. Dee maya, ha isdhiibeen Warsangeli iyo Dhulbahanta haddii taa aaminsan yihiin.
Sida la rabo.
Maxamuud Saleebaan ha isu dhiiba, gacmaha kora loo taago.
Waa intaan rabnay inaadan in dagaalka la joojiyo maanta.
Ha, iyaga ruuxadooda dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso garaad, adiga ruuxadaada Majeerteen ha nooga dhigin dad oo shisheeye ah oo bahalkiya. Haddii iyaga wax looga baahan yahay, iyaga xoreyntii iyo ay tabar hayaan, Warsangeli Dhulbahanta in tabar hayn, dee walaalahooda hadda gacmaha u taagaan oo dhahaan na xoreeya, taasi wax isna big deal, wax ku dhex jira ma jiro.
Okay.
Maxaa Majeerteen looga dhigayaa dad cadowa oo dowlad kalaa looga dhigayaa? Niyo cuqdada niyo iska saara.
Okay, Sultan, okay Sultan. War eeg, Maxamuud Saleebaan la'aantooda idinku dagaal ma qaadi kartaan? Wax ma iska celin kartaan? Isaaq ma la iska celin kartaan?
Sabab maxaa diiday?
Ta ii sheeg waa yahay, Maxamuud Saleebaan la'aantooda dagaalkaad qaadaysaan, bal ii sheeg.
Wuxuu kaale Maxamuud Saleebaan isag ma nuclear buu haystaa horta?
Shalay Laascanood Maxamuud Saleebaan la'aantooda Dhulbaanta laguma xiray. Maxamuud Saleebaan baa la socday oo biyaha iyo laydhka iyo sharaabka iyo rasaasta u keenayay. Maanta Maxamuud Saleebaan Yaa idin
Run haddaa run dhegeyso. Dhegeyso garaad, garaad dhegeyso, garaad, garaad dhegeyso. Gaalkacyo hartiyaa lagu xoreynayay, Laascaanood hartiyaa lagu xoreeyey, laakiin Ceeri Gaaba harti laguma xoreynayo.
Maxaa lagu xoreynayaa?
Sheekada lagu xoreynayo waxa weeye waxa meesha dega xoreysanaya.
Dee meesha waxa degay
Cumar iyo Naalaye Axmed ha xoreysteen niyow.
Isaaq oo dhan ma iska celin kartaa idinkoo Warsangeli, idinkoo Dhulbaanta?
Anoo dubeesa hiil walaal ku imanaya xitaa. Adna waxaad sheegaysaa Maxamuud Saleebaan baa la baryaaya.
Okay, shalayto maxay Dhulbahanta Isaaq keligood iskaga celin waayeen markaad idinku leedihiin maanta annagaa isku filan? Adiga iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta shalay Laascanood markaad joogteen maxaad Isaaq keligood iskaga celin weydeen? Sotaad soo xiriiraysa yaa Maxamuud Saleebaan yaa gacanta wax noogu rida.
Dhegeyso, Maxamuud Saleebaan haddii la tuugo iyo haddii kaleba adiga ha ka dhigin dad bahalkiya, waa dad hartiya, waa dad tolo oo jira. Hadday awood iyo wax kasta leeyihiin dad ka xun ma nihin.
Okay, ninkaa soo qabanaya Burcaawi baa soo qabanaya, leeyahay soo qabee. Okay, Burcaawi. Okay, gala soo dhamee, nin baa soo qabanaya Isaaqay bale. Isaaqay.
Marka waa soo gabagabeynaya, dhegeyso. Wani horta dadkan
Waan joogaa, waan joogaa.
May Mustafa, adiga maa nin kalaan rabaa inaad soo qabtay Burcaawi isu qaadinta anna Burcaawi.
Dhegeyso garaad.
Haya.
Inuu dadka Warsangeliya Dhulbahanta oo yani majeerteenka iyo magaranaysaa systemka dowladnimo ee Puntland magaranaysaa oo ka xun ama magaranaysaa cadiifada gelinaya ama meel fog maamul fog ka dhigaya, in waxaa laga waantoobo. Dalku waa Puntland weeye, Warsagelina waa Puntland weeye, Puntlandna waa Warsageli weeye, Majeerteen waa Warsageli weeye, dadko dhan harti is harti, ma garatay? Wax cadow aya wax meel laisku dacaayadeeya meesha ma jirto.
Okay, gara. Haye, gara. Haye.
Ha, marka iyo daciifnimada korka laga goosto baasha.
Okay, Mustafa, adiguna qaado, soo gabagabee saaxib, nin baa soo qabanaya.
Anigu 3 daqiiqo baan kusoo gebagabeynayaa. Horta saaka dagaalkii niyo waan daawaday. Horta dagaalkaasi dee sidaad u sheegtay unbuu u dhacay. Markay bishu dhammaanayso unbaa wax yar lasoo turtuuraa, kabacdina waa la yaacaa. Anugu markaa hal fariin unbaan u dirayaa: ama sidii niman raganimaa usoo dagaalama, ama adeer dee bishan inta yare dhammaanaysa, maadaama mushaharkiina xaggaa ka xidhmayba, dee iska soo noqdo. Ciidamadiina mushaharkii waa loo kordhiyey Somaliland. Markaa mushaharka annagaaba idiin qorayna hadday sheekadiina mushahaar u noqotay. Islaan yar weliba wax yaray qurbaa ka soo dirayso, waxaan ku idhi waa iska ayaan darro. Marka anigo anu waxaan leeyahay, maxaa ahayday, dagaalkii saakana waan daawanaynay, sidii loo yaacayana waan daawanaynay.
Anu waxaan leenahay ama orodka dambe iyo orodka dambe, labada orod kala joojiya, labada orod anu kala joojiya baan leenahay. Labada orod isma qaadan karaan, waayo dee haddii aad soo dagaal gasho, dee ilaa inta nafta ugu dambaysa kaa baxaysa dagaalan oo maxaa ahayde ha soo noqonin. Haddana midda kale waxaan sheegayaa dee dhulkii inay berigii hore mal Muuse aban lahayn dhulka ka soo baxo, Muuse dhulkiini waabuu ka yimiye. Hadda bal maxaa doonaysaanoo idinka maqan? Bal maxaa idinka maqanaad doonaysaan?
Waa gardaro, Mustafa, mid baa soo qabanaya, waa gardaro.
Maxaa idinka maqan? Haddii anugu garaadka iminka halkaa fariin baan ka sheegaya, haddii la joogsan waayo, haddii anugu wallaahi waxaan caddaynaynaa inay Laascaanood mar kale muran gasho, inay Laascaanood mar kale muran gashay sideedii noqoto. Dee markaa anagu halkaas haddaad joogi weydaan, annagu waxaan leenahay mar walba iska soo noqda. Saaka inta la eryaday baa la yidhi haddana markiiba ka soo noqda oo laga soo celiyey. Dee ilaar markaa maalin walba soo noqdana ma soconayso. Maalin walbana dee markay bishu dhammaanayso, bil walba sanadkii waa 12 bilood, 12-kaa bilood 12 dagaal baa lasoo qaadaya. 12-kaa dagaal waa waali cas baan leenahay.
Kaa qaada garaad.
Arrinka daray ka hadal bal ku soco, maadaama nin Warsagele dubaysata, arrinkaa bal ku soco.
Inta Dubeys iyo Deni maxay kala haystaan markaa?
Yaa.
Dalka Daacish laga xoreynayaa.
Waaya.
Laascaanoodna Cumarkaa loo xoreynaya ee Dhulbahantaha.
Maya, eeg hadalka noole, Ceeri Gaabana, Ceeri Gaaba ka hadal street, Ceeri Gaabo.
Cerigaa waa lagu laabanayaa.
Danay maanta ma
Cumar Warsangeliya iyo Naalaye Axmed way ku laabanayaan.
War Danay daa maanta ma dhegeysid.
Dee Deni dee dagaal buu ku jiraa, Deni Daacish buu dagaal kula jiraa, dalka waxaa laga xoreynayaa.
War Ceeri Gaabo wuxuu
Bari waa qayb ka mid ah dhulka Warsangeliye.
Lowta Sultan, miyaad hurtaa horta?
Warniyo shaqaan ku jira ma maqle, ma hadda wuxuu miseeye wax shalay aad ka sheekeynaysaa.
Facebook gala Soo daawo. Okay, Facebook gala soo daawo.